3 casho ka hor, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Xamar war ay sheegtay oo ay tidhi waxaanu ku qiimaynay jaamacadaha Soomaaliya, oo ay ku dartay shan jaamacadood oo reer Somaliland. Warkaa waxaanu sheegaynaa inaanu war sal iyo raatoonna aanu lahayn, oo yacni jaamacado ay yimaadeenna aanu jirin, waxay qiimeeyeenna aanu jirin. Waxa weeye waa wixii una walba la sheegan jiray. Kama duwanaa warkii ay odhan jireen hawada annakaa xukunna, cirka annakaa, badda xukunna, dhulka Somaliland annakaa xukunna. Tii bay horta la mid tahay. Jaamacadaha Somaliland commissionkan halkan joogaa xukuma, waxay qabanayaanna way la socdaan. Shantii jaamacadoodii annakoo markaanu eegnay, waxa weeye waa data uun meelaha laga warsay, wax allaaliya wax ka jira ma jiro. Waxaan si gaara u tilmaamayaa jaamacadaha, jaamacado shana oo Jaamacadda Nugaal la yidhaahdo ee Laascanood ku taalla, Jaamacadda Beder la yidhahdo Hargeysa ku taalla, Jaamacadda Golis la yidhaahdee ku taalla Hargeysa, laba jaamacadood oo Camuud oo Boorame ku taalla iyo Eelo oo ku taalla Boorame. Shantaa waxaanu u sheegaynaa in wax allaaliyo wixii sidii iyaguba ay noogu sheegeen aan waxooda waxaa waxba ka jirin, ay tahay wixii dariiqaynu isu mari jiray baa la isku qiimaynayaa. Yacni moogtay dalkaa lasoo marayaa, commissionkaa lasoo marayaa. Yani waxa weeye markaa jaamacadaha shanta ah ee weliba ma garanaysaa la masabitay, dee sidaa ha ogaadeenoo ummadduna sidaasay kula socotaaye, yaana ma garanaysaa maaragtay wax kale oo soo galaa meesha aanu jirin.